Al-Shabaab! Al-Shabaab! Terrorist! Terrorist! Al-Qaeda! Al-Qaeda!
In a secret location deep in the Somali bush, I meet Al Shabaab, one of the most feared Al Qaeda affiliated organizations. This is the jihadist group behind the attack at the Westgate shopping mall in Kenya 2 months ago that left 67 people dead. This is the face they want the world to see. This is the Al Shabaab class of 2013. Around 300 newly trained fighters have completed a 6-month course, the same military training as the Westgate attackers. Al Shabaab have given me exclusive access to film their graduation ceremony. Today, they are rewarded with a visit from Al Shabaab's spokesman, Sheikh Ali Dere. He is the public face of the group and the only one willing to show his face on camera.
Yani waxa waaye dulligaas iyo hawaankaas adduun jacaylku keenay waxaan uga bixi karnaa inaan diinteena u laabanno oo ah jihaad iyo icdaad.
في سبيل ديننا لا يروعنا الفنا لا يروعنا الفنا أماما أماما أماما.
There are young Muslims from all over the world, Arabs, Kenyans, and even, I was told, a small number from Britain. I tried, but I wasn't allowed to speak to them. This was one of two fully armed brigades I saw during my stay. These men are determined to crush the Western backed Somali government in Mogadishu. The weak government is propped up by African Union troops, including Kenyan forces who invaded southern Somalia 2 years ago. Some Western analysts believe Al Shabaab is in decline, but the group say the Westgate attack proves how strong they remain. That's why Al Shabaab viewed the Westgate shopping mall in Nairobi, Kenya, as a PR victory. These terrifying images from the attack show Al Shabaab fighters casually walking through the mall as they shoot civilians. I challenged Sheikh Ali Dere how he could justify killing innocent shoppers.
Dad masaakiinoo meesha ka adeeganaya oo nolol maalmeedkooda raadinayay bay ahaayeen, maad militariga raadsataan intaad shacabka weeraraysaan?
Kenya iyadaan lagu duushay intaasaan idaacadaha ka hadalnay, war naga leexda, war na daaye, dhulkeena noo dhaafo, dadkeena noo dhaafo, war dagaalka naga daaye. Yani waa u dignay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay. Waxa weeye marka diidda intii o dhan marka fariintii inaan marka aan gudbino iyadoo dhiig la socdo. Marka waxa weeye islaamaheen islaamahoodu kama liitaan, wiilasheena wiilashooda kama liitaan, carruurtana carruurtooda kama liidato. Hadday kuweena baabi'iyeen marka kuwooday ka go'an tahay.
For Al Shabaab, the attack has been used to inspire new soldiers.
Maanta Kenya maxaa haysta? Wiilal idinkoo kalkaleeta ah tababarka intaad qabteen oo kala qabo naftoodii Rabbi ka gata tabaaraka wa tacaala ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta wuxuu kaga siiyey guul fara badan.
And it's not just Kenya that Al Shabaab see as a legitimate target. The head of the UN mission in Somalia is British, and Al Shabaab regard Britain as part of the war against them.
Marka Ingiriis maxay idinku hayaan hadda nabadgelyo uga baahan tihiin?
Waxay nagu hayaan waxa weeye waddankeena iyagaa nagu gumaysata, iyagaa haysta. Muqdisho waxaa haysta 80% iyagaa mas-uul ah. Ninka ugu Muqdisho haystaa hadda waa iyaga. Cadow shaqaystayaashan Afrikaanta meesha la keenay waa iyaga. Kenya waxa soo riixayahay waa iyaga. Waxa weeye dhibaatada ugu badan waddankeena waxa ku haya Ingiriiska wey. Marka Maraykanka laga soo tago, Maraykanka koowaad, Ingiriiska labaad wey.
Marka waxaad leedahay haddii ay ciidamadan Afrikaanka taageerayaan, ay dhaqaalo siinayaan, Target way noqonayaan iyagu.
Ah, dagaal ku jira. Dagaal ku jira, ha, dagaal ku jira.
Highly organized, these latest additions will soon decide which unit within Al Shabaab to join. Some show off their gymnastic skills to impress Sheikh Ali Dere.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
The recruits might remain regular fighters, become bomb makers, or work for the Amniyat, Al Shabaab's elite intelligence network.
But the most popular unit is the Suicide Brigade. And believe it or not, there is a long waiting list. Only the best recruits will be accepted.
Markaanu dagaalanno oo aanu shahiidno, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaynaa jannat alfirdows alculya. Waxaan rajaynaynaa xuur alcayn. Iyagu maxay rajaynayaan? Waxba rajayn maayaan.
Al Shabaab have been designated as a terrorist organization by several Western nations. After losing control of four major cities, the Islamists were thought to have been defeated. But they still control large parts of the country and see themselves as an alternative government. This is Bulaburde, a key strategic crossing point on the Shabelle River. It's an Al Shabaab stronghold. It also happens to be the town where one of the Westgate attackers came from. The number and identities of the attackers still remains a mystery. Kenyans claim they were only four, but locals here suggest there were more, and some are even believed to have returned to Somalia.
Ma soo bandhigi doontaan markaa raggii ka qayb qaatay?
Hadba waxay ku xiran tahay munaasabadda isaan aragna anagu in maxay yahay waddankoodii daakhilka dhex bartankiisii wax ka dhacaan oo la weeraro oo muddo intaa la haysta, haddana aysan garanaynin raggii ma baxeen, ma joogaan, imisay ahaayeen, xitaa aysan garanaynin. Waxaa dacfkeeda ku xidha tabardarrada tusinaysaa.
Marka waad ku raaxaysanaysaan idinku?
Annaga aadaan u faraxsannaha tabardaradooda.
Unlike other parts of southern and central Somalia, there is peace here, but it's under Al Shabaab's strict Sharia law. Although women do go to school and are allowed to run their own businesses. The locals might not agree with Al Shabaab's military campaign, but they told me they appreciate them for bringing law and order. I asked local elder Muhammad Badel what life is like now under the self appointed Al Shabaab rule.
Aad iyo aad u fiican tahay. Wakhti kaste waa mee waddan ammaana waaye, cabsiyo ma jirto, xabad lama rido.
I followed the Hisbat, the Al Shabaab police, on their beat. None of them would let me film their faces. The first stop was this restaurant, telling the female owner to remove the rubbish from outside. Then they make their way to the local hospital, where they check the pharmacy for out of date medicine.
Dawadiis controlka imaanaysa way gashay.
And also the cleanliness of the facilities. They seem satisfied. Our final stop is a mini supermarket where they check product expiry dates. But as soon as they hear the call to prayer, everything stops. People head to the mosque for midday prayer, whether they like it or not. Passing vehicles are pulled over. The Al Shabaab police make sure everyone goes to the mosque.
Istaagna kan.
This butcher is reluctant, but no is not an option. The mosque quickly fills up with some having to pray outside in the heat. It's a good opportunity for Al Shabaab's spokesman, Sheikh Ali Dere, this time in civilian clothes, to drum up more support.
Cidda la raba gaalo inay la xisaabtanto idinka waaye. Cidda la raba inay cadow ka difaacdo idinka waaye. Guushiina waa dhowdahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Gaalada wax yaraa u dhiman, galab 11 saacay joogaan, saacada u dhiman.
And to achieve victory, Sheikh Ali Dere's appeal goes beyond Somalia. He makes a chilling call to British Muslims.
Waaba u sheegaynaa baa marka kastana waa ku celinaynaa, xitaa dhalinyarada Ingiriiska joogta waa u sheegaynaa, cid kastoo muslim waa u sheegaynaa. Dadka muslimiinta waxaa weeye nusra isku leeyihiin, gargaar isku leeyihiin. Marka Ciddii soo ajiibtay waa soo dhaweynaa. Cid kasta oo marka maxay cadowga ummadda muslimiinta ah wax ka kicinaysa, gacan furan kusoo dhaweyna annaga.
It's an ominous message from a group that says it's been revived and strengthened by the Kenya attack. They say they will strike again. The question is where and when.